Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan kusoo dhawaaneynaa halkan ee kusoo dhawaataan fractions. Fractions oo maxaa tihiin? Waxaan ka bilaabeynaa qeybta introductionka, horudhaca. Introductions baan ka bilaabeynaa casharkan. Waxaan ka bilaabeynaa introductions, horudhac. Micnaha waa fractionkan soo koobnay. Cashar su-aasha koowaad waxaa weye: what's a fraction? Fractiono maxaa tahay? Fraction waxaa la yidhaha, a fraction waa qeyb ka mid ah shay. Is a part of a whole object. Is a part of what? Whole object. And is a part of whole object, shay buuxa buu ka mid yahay. Waaya, aan dhahno hadda shan qof baa waxay qaybsatay, five people baa waxay qaybsadeen shay bay qaybsadeen, pizza qaybsadeen ama shay bay qaybsadeen. Shantii qof, qofkiiba wuxuu helayaa hal qayb oo ka mid ah shantii meelood. Muxuu helayaa? Hal meel. He will get one fifth. Muxuu helayaa? One fifth, hal ka mid ah shantii qaybood. Waayahay, numberka kore, raalli numberka kore waxaa loo yaqaanaa numerator. Numberka kore maxaa loo yaqaanaa? Numerator. Numeratorku waa kan sare, kan hoosena waxaa loo yaqaanaa denominator. Waayahay, so onekii, onekaas waa numeratorkii oneku, fivena waa denominatorkii, onekuna waa numeratorkii. Aan gudubna qaybta labaad. Qaybta labaad waxaa weeyaan noocyada fractionka. Fraction waa kala duwan yahay noocyadiisu. Muxuu kala yihiin noocyadiisu? Waa saddex nooc. Midka ugu horreya waxaa loo yaqaanaa proper fraction. Proper fractionka waxaa weeyaan fraction kan yar iyo kan kore waxaa yar, waxaa weyn kan hoose, kan koraa yar. Hadda halkan exampleskan fiiri: 3/5, saddexdaa yar kor jirta, hoostana shan baa taalla. Marka waa proper, waa sidii loo baahnaa. Kana shan baa kor jirta, toddobada hoos taalla. 13ba kii yaraa, kii weynaabaa hoos yaalla, kan yarna kor buu yaaqan lahaa. Markaas kale waxaa loo yaqaanaa proper fraction. Waxaa ku xiga improper fraction, waa oppositekiisa. Haddii uu kan kore weyn yahay, numeratorku hadduu weyn yahay, kan hoosena yar yahay denominatorka, waxaa loo yaqaanaa improper fraction. Examples waxaa arkaysaa nine loo qaybiyo five, kii koraa weyn, nine kaa weyn. Kan haddaad fiirisid, nine kaa weyn. Kan haddaad fiirisid, 17 kaa weyn. So 17ku hadduu weyn yahay, waxaa weeye kan hoosaa weyn. Marka waa proper fraction. Mixed fraction muxuu noqonayaa? Mixed fraction waa markuu isku qasan yahay. Waxaa isku qasan whole number iyo waxaa isku qasan whole number iyo fraction. For example, kan hore waxaa la yidhaha five whole number baa loo akhrinayaa, 5 2/5, 5 2/5, shan iyo laba meeloodoo, shan meelood oo laba meelood, 5 2/5, 9 7/5, 12 3/19. Haddaadan qaybaha akhriskooda aqoon, casharo kalaan gelin doonaa ama ku jira, waa practice garayn doonta casharada insha Allah. Waayahay, ka socono. Marka saddex qaybood baa loo qaatay fractionkii: proper fraction, improper fraction iyo mixed fraction. Adiga marka shaqadaada hadda waxay tahay checkpoint one. Kan checkpoint waa marka cashar kasta waxa u dambeynaya in lagu check gareeyo bal inaad wixii fahamtay in kale. Checkpointigan markaad ka shaqaysid, kanoo kale hadda waxaa weye write p I ama m. Proper fraction yahay, p ka dhig. Improper fraction hadduu yahay, idaa ka dhig. Waad soo gaabsanaysaa, waa qori kartaa waxoo dhan, laakiin si waqti uu kugu masaabaxo yaa waxaan samaynayna, waxaan dhahaynay waxaad samaysaa p iyo i iyo m ku kala qor. Mixed numbers baa qori kartaa haddaad doontid, hadduu mixed numbers yahay. Marka sagaalkaa xabaad ka shaqaynaysaa, jawaabahooda waxaad ka fiirsan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaad ka fiirsanaysaa meeshaan ku ururinay checkpointyadoo dhan, meel baan isugu geynaynaa. Marka meeshaas ka eegeysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. End of lesson. Halkaas ku istaagay.